Wafdigii xildhibaanada ahaa ee ka socday dalka Britain oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliso safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Ayaan Cashuur ayaa waxa ay maanta kulamo la yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Kulankaasina waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta warbixin ka siiyey xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida iyo xubno ka mid ah baarlamanka dalka Ingiriiska ee wafdigaasi.
Waxaa halkan maanta nala jooga xildhibaanadii labada aqal ee baarlamanka UK. Waxaanu ku faraxsannay imaatinkooda. Waxaanu jecellahay inay fariinta dhabta ah ee communitiga ayaga ay ku arkeen xisbiyada, madaxweynaha, golihii wakiilada, wixii ay arkeen oo dhan inay geyn doonaan sidii saaxiibadii ka horreeyey golayaasha ay ka yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna wax shacbiga iyagu uu rabo ayaanu ku taageersannahay. Waxaan ka rajaynaynaa inay geyn doonaan. Waanu ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu isu tegi doonaa, xidhiidhka iyagu iskaga dhowaan doonaa.
Weyn bay ahayd saddexda casho na joognay dalka. Runtii waxyaalo badan bay arkeen. Taasina waxay u noqonaysaa shidaal sidii doodeenna, sidii ay baarlamaanka UK qadiyaddeena kor ugu sii qaadi lahaayeen. Marka labadiina aqal, ka Ingiriiska iyo keena Somaliland, inay isku xidhmaan, saaxiibo waara noqdaan, dhow noqdaan, runtii waa wax lagu diirsado. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweynta qaaliga ah noo samaysan.
Kulankaasi labada dhinac ayaa lagaga wada hadlay xidhiirka baarlamanka Somaliland iyo dalkaasi Ingiriiska iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta Somaliland iyo dalkaasi Britain.